Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah warbixin ayaanu idinka haynaa warbaahinta caalamka oo si weyn uga faalloonaysa socdaalkii wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tageen Taiwan iyo kulankii dhex maray madaxweynaha dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in wadahadal u socdo dhinacyadii ku dagaalamay waddanka Itoobiya. Taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka joojiyey shaqadii, ayaa howlihiisa iska sii wataa. Qodobadaas ee qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaan ku daawan doontaan. Imka kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wafdi heer wasiir ah oo Somaliland ka socda oo lagu soo dhoweeyey dalka Taiwan, islamarkaasina kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Taiwan Marwo Tsai Ing-wen, ayaa si weyn u soo jiitay indhaha warbaahinta caalamka iyo wakaaladda wararka dunida ugu waaweyn. Wakaaladda wararka ee Reuters oo socdaalka wafdiga wasiirada Somaliland iyo kulankan ay la yeesheen madaxweynaha dalka Taiwan iyo sidoo kale madaxda kale ee dalkaasi waxay ku qortay warbixin ay kaga hadlayso Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday iyo nabadgelyada 30kii sane ee u dambeeyey ay ku noolaanayso iyo weliba qalalaasaha ka jira Soomaaliya oo ay kala soo noqotay madax banaanideeda. Waxaa kaloo ay ka faaloonaysaa Reuters fursadaha maalgashi ee Somaliland ka jira iyo xidhiirka labada dal waa Somaliland iyo Taiwan. Warbixin dheer oo ay kusoo xiganayso hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kaydi iyo madaxweynaha dalka Taiwan oo shalay lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters uu soo turjumay weriye Maxamuud Walaaleeye ayaa lagu bilaabay sidan: Somaliland waxaa ka jirta fursado badan oo maalgashi ah oo la xidhiidha kaydka shidaalka iyo gaasta oo aan weli laga faa'iidaysan. Sidaasi waxaa lagu bilaabay warbixinta wakaaladda wararka ee Reuters ay ka diyaarisay kulankii wafdiga Somaliland ee wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd ee hogaaminayay ay la yeesheen madaxweynaha dalka Taiwan Marwo Tsai Ing-wen Arbacadii shalay, islamarkaasina kusoo bandhigay fursado maalgashi booqasho heer sare ah oo ay ku tageen dalka Taiwan. Somaliland ayaa madax banaanideeda ugala soo noqotay Soomaaliya 1991, balse aan caalamka ka helin madax banaani gaara. Somaliland ayaa nabadgelyo buuxda ka jirta, halka Soomaaliyana ay la daala dhacayso dagaalo sokeeye 30kii sannadood ee u dambeeyey. Taiwan oo uu Shiinuhu ku andacoonaya inay ka tirsan tahay, sidoo kalena diblomaasi ahaan ku guddoomiyeen, ayaa Somaliland iyo Taiwan waxa ay xafiisyo wakiila ah ka kala samaysteen magaalo madaxda labada wadan sanadkii 2020kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud ayaa la kulmay madaxweynaha Taiwan Marwo Tsai Ing-wen, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan imaatinka shirkadaha waaweyn ee Taiwan iyo inay maalgashadaan oo ay la ganacsadaan dalkooda Somaliland. Qaybta macdanta Somaliland waxa ay leedahay fursad weyn oo maalgashi shisheeye ay ku jiraan kaydka shidaalka iyo gaasta iyo sidoo kale dhuxusha oo si fudud loo sahamin karo, ayuu yidhi, isagoo raaciyey: waxaan dhiirigelinaynaa sare u qaadista ganacsiga iyo maalgashiga halkii ay ahaan lahaayeen ku tiirsanaanta gargaarka. Wafdiga Somaliland oo ay xubno ka yihiin wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa la filayaa inay la kulmaan madaxda shirkadaha shidaalka ee CPC ee dowladda Taiwan ay leedahay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Madaxweynaha dalka Taiwan Marwo Tsai Ing-wen ayaa sheegtay in Taiwan iyo Somaliland ay yihiin saaxiibo dimuqraadi oo isku fikir ah. Somaliland waa dal ku yaala bariga Afrika oo hadda muhiim u ah mashruuca Afrika ee Taiwan, sidaasi waxaa tidhi madaxweynaha waddanka Taiwan. Qaramada Midoobay ayaa rajo wanaagsan ka muujisay inay midho dhalaan wadahadallada u socda madaxda dowladda iyo sidoo kale fallaagada TPLF oo muddo ka badan sanad ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay wadahadal labada dhinacii hadda u socdaan, islamarkaasina ay meel wanaagsan marayaan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamine Maxamed waxa ay booqasho ku soo martay deegaanada Axmaarada, Canfarta iyo Tigrey oo ay dagaaladu intooda badan ay saameeyeen. Aamine ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Addis Ababa, waxaana ay sheegtay marka loo eego dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socday muddo ka badan sanad ay xaaladdu hadda degan tahay, marka laga reebo dhinacyo yaryar oo meelaha qaarkood ka dhacaya. Hadda xaalku uu ka fiican yahay sidii hore, wadahadallada si wanaagsan ayay u socdaan, wayna sii socon doonaan, ayay ku tidhi hadalkeeda. Aamina inta ay booqashada ku maraysay deegaanada Axmaarada, Canfarta iyo Tigreyga, madaxda deegaanadaasi waxa ay ugu baaqday inay colaadda joojiyaan oo ay miiska wadahadalka ku soo noqdaan.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu maalmo ka hor sheegay dhinacyada ka qayb qaatay dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday ku dhowaada 15-ka bilood ee rabitaanka nabadda ay dhowaan muujiyeen inuu soo dhoweynayo. Guterres waxa uu intaasi ku daray tallaabada ugu horreysa ee dagaalka lagu joojin karo inay tahay xabad joojin buuxda oo dhinacyada dagaalamaya gaadhaan. Aamina ayaa kulamo gaar ah la yeelatay haweenka iyo ardayda, waxaana sheegtay in dagaalka Itoobiya intii uu socday inay dhaceen xadgudubyo dhinaca jinsiga ah, taasina ay Qaramada Midoobay marnaba aanay u dulqaadanaynin. Haweenka xadgudubka galmo loo geystay oo ay la kulantayna waxa ay sheegteen Qaramada Midoobay inay xal u raadinayso dhibaatooyinka haweenka soo gaadhay ee isugu jira mid jidheed iyo sidoo kale mid maskaxeedba, sidoo kalena inay xal buuxa u raadinayso. Hogaamiyaha fallaagada TPLF Debretsion Gebremichael ayaa warbaahinta uga warramay sida, waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya iyo TPLF inuu u bilowmay wadahadal aan toos ahayn. Dowladda Itoobiya ayaa horraantii bishii January ee sanadkan xabsiga ka sii daysay siyaasiyiin ka tirsan fallaagada TPLF oo ay dowladda kusoo qabatay dagaalkii ka socday gobolka Tigreega. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay xaflad dabaaldega oo lagu xusaya sanad guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka badda ee Muqdisho. Xafladan waxaa ku cusbaa oo hadal hayn badan abuuray Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo hore sida la baahiyey shaqada laga joojiyey. Jenaraal Dirir ayaa kasoo muuqday khudbad uu ka jeediyey xafladda 57 guuradii kasoo wareegtay yeglaalkii ciidamada badda ee Soomaaliya. Jenaraal Dirir ayaa kulankaa ka sheegay in wax badan ay iska bedeleen ciidanka oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii horumarayaan. Ciidamadeena badda waanu tayeynay, waqtigii khayraadka baddeena la boobi jirayna wuu dhammaaday. Inta aan xilka joogo meeshana cid kale u igmani mayno, ayuu yidhi Jenaraal Cabdixamiid. Jenaraal Cabdixamiid ayaa ah taliyaha ciidanka badda ee Muqdisho. Waxaase hadal hayn abuuray in la arkay isagoo hawshiisa wata kadib shaqo joojintii uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna madaxweynuhu shaqo joojinta taliya Cabdixamiid Maxamed Dirir uu ku sababeeyey inay muhiim u tahay tallaabadaasi la qaaday inta laga dhammaystirayo gal baadhitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku saabsan buu yidhi tuhunka ku takrifa dhul danguud ah oo ay leeyihiin ciidanku, xilli khilaafkaasi uu ka dhex taagnaa Farmaajo iyo Rooble. Dhammaadkii sanadkii tegay ayay ahayd markii taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Dirir uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku eedeeyey inuu guri raaxaa ka dhisanayo dhul uu sheegay inay leeyihiin ciidamada badda ee dalkaasi Muqdisho. Taliyaha Cabdixamiid waxa uu sheegay in ciidamada badda ee Soomaaliya oo leh hanti badan oo kala duwan iyadoo ay qayb ka tahay, waxaa nasiib darraa in ciidanka badda dhulka oo aad u jeedaan meeshii ciidanka uu ka dhisan lahaa xafiisyada in dad shakhsiyaad leh loo qaato, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga xumaado waxa ay ku tilmaamtay in dad tahriibayaal ah ay ku geeriyooday xadka Greega iyo Turkigu ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay dalalka Turkiga iyo Greega iyo UNHCR inay si degdeg ah u baadhaan dhimashada shan qof oo Soomaaliya oo ku geeriyooday xadka Turkiga iyo Greega. Dowladdu waxay sheegtay inay aad uga murugaysan tahay musiibada ay ku geeriyoodeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana ay tacsi u dirtay qoysaskii iyo eheladii ay kasoo ka geeriyooday. Dhalinyarada Soomaaliya ee ku geeriyooday xadka labada dal u dhexeeya, kuwaasoo ah tahriibayaal, ayaa dhimashadooda loo sababeeyay qabowga daran iyo barafka jirkooda galay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada xadka Greegu ay dharka ka dhigeen muhaajiriinta iyagoo ciqaab u geystay, sidaasina ay ugu adkeysan waayeen barafka dhacayay. Labada dal ayaa midba midka kale ku eedeeyay inuu mas'uul ka yahay geerida dhalinyaradan iyo kuwo kale oo dalal kale ka soo jeeda. War-saxaafadeed dheer ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo saartay, iyagoo ay ka mid yihiin Cabdi Mahdi Cali, Yaxye Jamaal Muumin, Abubakar Axmed Ibraahim, Naasir Sulaymaan Xasan, Najax Cabdi Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqadaasi ku sheegtay inay shantaa dhalinyarada ahi ahaayeen kuwo naftooda ku waayay Greega iyo Turkiga xadka u dhexeeya, waxaana ay sheegtay haddii baadhitaan degdeg laga gaadhi waayo inay iyadu xal gaadhayso. Hal qof oo dumar ah ayaa haraad ku geeriyootay miyiga degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, abaaro daran oo deegaanadaasi saameeyey awgeed. Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Doctor Axmed Maxamed Warsame ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida hal qof oo dumarka ah ee haraadka ugu geeriyootay degmada. Way jirtaa geeridaasi, Allaha u naxariistee. Marxuumadaasi way dhimatay, waxaana ay u dhimatay waa baahi iyo biyo la'aan halkaasi ka jirta. Meesha ay taali waa meel miya oo magaalada u jirta 5 ilaa 6 kilomitir, ayuu yidhi gudoomiye Warsame. Inta badan gobolada Somaliland waxaa saamaysay abaar daran kadib dayrtii iyo karaankii sanadkii hore ee aan si wanaagsaneyn uga di'in deegaanada badankooda, taasoo sababtay biyo iyo sidoo kale calaf la'aanba. Gabadha haraadka u geeriyoota ayaa noqonaysa qofkii u horreeyay ee gudaha Somaliland ugu geeriyoota gaajo iyo haraad ay u sababtay abaaraha ba'an ee goobtaasi ka jira.